Culimmada Ahlu Sunna ayaa baaq waxay ka soo saareen khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada Soomaaliya iyo weliba dagaalbeeleeda ka socda qeybo kamida gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo weliba dagaaladaasi inay saameyn xoogan ku yeelan doonaan mustaqbalka Soomaaliya. Waana kan bayaan kasoo baxay culimmada Ahlu Sunna ka oo ku saabsan khilaafka dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo weliba dagaalbeeleeda ka socda qeybo kamida gudaha dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaqa culummada, baaqa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee colaadaha iyo arrimaha kale ee dalka ka jira, Janaayo 7deeda 2025, waafaqsan 7da Rajab 1446 Hijiriyada. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo si dhow ula socda colaadaha iyo culeysyada bulshada ee dalka ka jira, khataraha kale mustaqbalka ka imaan karaan oo ay ka mid yihiin arrimaha soo socda. 1, colaadaha dhiigga ku daadanayo ee qabaa'ilka, kuwaas oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ka huraya. 2, khawaarijta ISIS, Al-Shabaab iyo Daacish oo si joogta ah xasuuq iyo dabargoyn ugu wada shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. 3, abaaraha ka jira dalka oo ay sabab u tahay roobkii dayrta oo aan di'in. 4, khilaafaadka ka dhex jira dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca iyagoo ka walaacsan arrimaha kor ku xusan iyo mahadhooyinka ay dhaxal siin karaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna gudanaya waajibka kaga aadan xal u helidda dhibaatooyinkaas, ayay soo saareen baaq iyo talooyinka hoos ku xusan. Ugu horrayn, baaqa culammada. Culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay Ilaahay uga baryayaan inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed siiyo amni iyo deganaan, kana dulqaado dhammaan dhibaatooyinka dalka ka jira. Colaadaha dhiigga ku daadanaya ee qabaa'ilka. 1, culammadu waxay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee diriirta iyo dagaalladu ka dhex jiraan ugu baaqayaan inay Ilaahay uga baqaan daadinta dhiigga ay xarimtay diinteenna Islaamka, waxayna ugu baaqayaan in la joojiyo colaadaha iyo dagaallada. Culummadu waxay xusuusinayaan walaalaha inay faa'iido adduun iyo mid aakhira midna lagu gaaraynin dagaalka, uuna yahay kaa dhimay oo kugu dhimay, Ilaahayna uu ku goodiyey cadaab adag. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. 3, culummadu waxay si gaara baaq ugu dirayaan dhammaan dadka ka shaqeeya ama isticmaala warbaahinta iyo baraha bulshada hurinta colaadaha iyo suurad xumaynta anshaxa suuban ee ummaddu leedahay iyo bandhigidda dadka geeriyooday. Walaalayaal, ka waantooba intaasi, caqligiinna, cilmigiinna iyo aaladiinna ha u isticmaalina isku dirka ummadda. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhirati wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan samafalayaasha sida dowladda, dhaqanka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo maamulada in loo istaago daminta colaadaha iyo joojinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Culammada Soomaaliyeed waxay bulshada ugu baaqayaan in loo midoobo la dagaalanka khawaarijta meel walba ay joogaan iyo qur'aan akhris in la badiyo, dadkana dalkana loo duceeyo. Khawaarijta ISIS iyo Daacish oo xasuuq iyo dabargoyn ku wada shacabka Soomaaliyeed. Culummada Ahlusunna Waljamaaca sida ay horay u caddeeyeen, waxay mar kale caddaynayaan in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin kooxo ku caanbaxay Bannaysiga dhiigga iyo boobka hantida ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Mashruucooduna waa mid cadowga ummadda Soomaaliyeed soo abaabulay oo ay wakiil uga yihiin dabargoynta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba culummadu waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay u midoobaan la dagaalanka kooxdan, ayna ka digtoonaadaan diinta ay ka been sheegayaan. Abaaraha ka jira dalka, culummada iyagoo Ilaahay ka baryay inuu roob khayr na siiyo, nagana samato bixiyo abaaraha iyo dhibaatadeeda, waxay dowladda iyo shacabka ugu baaqayaan in la iska kaashado sidii dhibka abaaraha looga samata bixin lahaa dadka iyo duunyada, siduu Ilaahayba yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wataquu llaha, ina Allaha shadiidu alciqaab."
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Somaliland inay heshay beeshiisu wasiir buuxa, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Yuusuf Kacaana.
Inuu jidka aan u jeexnay ee cagaftii aan fuushanaa gidaarada faraha badan leh ay ku dumisay inuu ku hiigsan karayo kuna hirgelin karayo hamigiisa ah inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Maanta waa taariikh.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka dareen celiyey in beeshiisa beelaha Gabooye markii koowaad ay yeesheen wasiir buuxa. Xildhibaankan oo madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey inuu hirgeliyo in beelaha Gabooye ee la haybsooco markii koowaad ay yeeshaan wasiir buuxa tan iyo wakhtigii ay Somaliland goonida isku taagtay, kaasoo xildhibaanku ku tilmaamay taariikh iyo guulo usoo hooyatay beelaha Gabooye ee Somaliland dega.
Taariikh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan labada gacmood maanta taagay 3 sanno iyo badh aan golaha fadhiyey markii koowaad wasiir buuxa oo siyaasadda madaxweynaha aanu hareerihiisa taagnayn, howl adag la soo marnay, la soo halgannay, inay hirgelisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa ku mahadinaya. Waxaa ahayd siday ku hirgeli karaysaa maalinun inaa wasiir deegaankiinna ah oo dadkiinna goobta ah ee sharafta leh ee halganka weyn aada ugu jirtay ee guud ahaan lixda gobol ee Somaliland degan ee Gabooye golaha xukuumadda aada gacanta ugu taagi doonta. Maanta waa taariikh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan labada gacmood maanta taagay 3 sanno iyo badh aan golaha fadhiyey markii koowaad wasiir buuxa oo siyaasadda madaxweynaha aanu hareerihiisa taagnayn, howl adag la soo marnay, la soo halgannay, inay hirgelisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa ku mahadinaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland ee sinaanta iyo quruxda iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo codkii ugu badnaa aniga igu doortay. Maantana wasiirkii ugu horreeyey 34 sanno kadib, 3 sanno iyo badh golaha aan fadhiyey, inaan gacanteeda ku taagay. Bahda saxaafadda ee halgankaa qaybta ka ahayd inay ummaddu sinaato, xuquuqo siman la helo, iyagana waanu mahadnaqaya. Wuxuu ibafur wasiirkan uu yahay iyo aniga iyo xildhibaankan golaha guurtida ku leenahay Jirde, inanka Daami degan ama degmooyinka kale ee dalka degan ee deegaankayagii inuu jidka aan u jeexnay ee cagaftii aan fuushanaa gidaarada faraha badan leh ay ku dumisay inuu ku hiigsan karayo kuna hirgelin karayo hamigiisa ah inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Inanka Daami jooga maanta albaabaa u furmay ah inanka Boorama jooga, inanka Burco jooga iyo inanka Sool ama Sanaag jooga inuu madaxweyne dalka ka noqon karaya. Waa halgan qofi aanu hirgelin, laakiin ay hirgeliyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bahdiina saxaafaddana si gaaraan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha waan u mahadnaqayaa.
Faysal Yuusuf Kacaan, warka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.
Taliyaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa sheegay inuu soo afjaray khilaaf muddo ka dhex jiray Cabdulaahi Gane iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay taliyaha hay'adda nabadsugidda inuu markaasi xalinta khilaafkaasi uu waqti adag geliyey.
Saako ay taariikhdu tahay 7da bishii koowaad 2025, waxaan halkan wada fadhinaa Xildhibaan Raaxeeye iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey iyo tiimkiisa. Maalmahanba wada hadallo ayaa noo socday, aniga iyo xildhibaanka iyo tiimka odayga uu ka yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey, oo runtii la wada yaqaano, oo muddo dheer dadka khilaafaadka iyo tabashada qaba ee gobolka Hiiraan mas-uuliyiinteeda ka mid ah. Na aad la socotaan in hadda ka hor isaga iyo dowladda federaalka ah ay waxoogaa wax kala gaareen, na dhinaca Etoobiya oo aaday, hadda waa ka yimaaday. Muddo wada hadal noo socday oo aan isku ognahay, wadahadalkaas naloo ka warqabo, nala kuna ogyahay ilaa madaxda dowladda federaalka meesha ugu sarraysa. Waa ku faraxsanahay inay odayaashu ajiibeen wadahadalkii. Waa ku faraxsanahay wadahadalkii inay dartiis ku yimaadeen, goobtay joogeen ugu yimaadeen. Hadda kadibna haddii la yidhahdo aysan ku noqonayn, ay degaankooda iyo guryahooda usoo guda noqdeen. Dabcan walaale waxaa la yidhi caaytameen caanana wadaageen. Bini aadamka meel kastuu joogo khilaafaa ka dhexeeya, tabashaa ka dhexaysa, laakiin markasta inuu caqligu shaqeeyo, wax kasta oo waawaan iyo war lagu heli karin aan waran lagu doonin. Bacdaama mas-uuliyiin layahaana dadka loo turo, dowladnimada loo turo, nabadda loo turo. Soomaaliyaan nahay, walaalow iyo walaalow ayaana deeqdee. Haddii inaan isdilno oo aan khilaaf ku kala tagno oon dowlado shisheeye aan aadno nama anfacdo. Odayaasha wadahadalka waa noo sii socdaa. Waxaan rajaynaynaa in miridhal uu noqdo, guud ahaanna khilaafaadka iyo ismariwaaga iyo jahwareerka ka jira gobolka Hiiraan iyo statekan guud ahaanba inuu si dhaqsiya ku dhammaado, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto ammaan iyo hadday noqoto mas-uuliyadba, in dib loo midoobo, madmadowga jira meesha laga saaro, ammaankii gacanta lagu soo celiyo, horumarkii gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii iyo walaalnimadii dadka ka dhexaysa dib lagu soo celiyo. Sidaan la socotaan baa dowladda federaalka ah maxkamadaheeda iyo hay-adaheeda sharcigana waxay waaran u jareen bacdamaa waxoogaa khaladaada uu dhacay oo dhinaca dowladaha dariska ay xaggaan u gudbeen. Waarankaasna waxaan jeclahay, anigaa Xamar tigi doona xildhibaanka, suspension in la gasho, wadahadalkii nabad uu ku dhammaado, nimankaana aanan maanta wixii ka dambeeya si siyaasiya ama si sharciya aanan eedaysanaan loogu haynin. Xayndaabkii sharciga kusoo noqdeen, xayndaabkii dowladnimadii kusoo noqdeen, dib ayay deegaankooda ugu soo noqdeen. Waxayna danaynayaan in arrimaha taagan si walaalnimo ah oo degan oo nabad ah lagu dhammeeyo, ayaguna ay qayb ka qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo dib u heshiisiinta iyo xal u helidda arrin.
Munaasabad lagu maamuusayay 15 arday oo dhammaysay ama baratay markaasi barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdikariin Murtala.
Munaasabadan lagu maamuusayay 15 arday oo Qur-aanka Kariimka ka dhammaysatay madarasada Macalin Nuur ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa munaasabadaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya Cusmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, u qaabilsanaha safaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Shariif Xamsa iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ardayda madarasada Macalin Nuur ayaa soo bandhigay culumtii ay barteen, sida akhrinta Qur-aanka Kariimka, fiqiga, siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo su-aalo iyo jawaabo. Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayaan dafcaddii sagaalaad ee Qur-aanka ka dhammaysatay madarasada Macalin Nuur ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa ka hadlay goobtaasi qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba waalidiinta dhalay ubadka wax ka barta madarasada.
Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa oo sharaf inoo ah, anoo ku hadlahaya magaca Majlis Albayaan, inaan ka soo qayb gallo xaflad lagu weynaynhaya kalaamka Ilaahay oo madaaris madaarista Soomaaliyeed ka mida ah. Waxaa kaloo weliba aniga si sharaf gooni ii ah inay carruurtaydu maanta qalin jabinhayaan.
Qur-aanka marka loo noqdo Qur-aanka, Oo sifaadka Ilaahay loo celiyo, oo ah shaygii koowaadoo markiina la yidhi fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allaahi waarasuul. Isagaa kugu filan, Qur-aankaa kugu filan, Qur-aanka isagaa kugu filan, waana kaa soo haraa.
Waxaan leeyahay wax weyn waxaa lagu tilmaami karaa nicmada maanta Ilaahayna siiyey oo ah nuurkan. Ma arkaysaa, adduunka haddaad aadid community-yada kale lagama hela sidaan oo kale, laakiin dadka maanta aan ka dhalanay Soomaaliya, meel walbaba aan joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey Qur'aanka.
Waxaa Ilaahay mahadda iska leh ee u sugnaatay oo weyn oo waaxid oo Islaam naga dhiga awalan. Taaniyan, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, qof walboo nasiib leh ma gaaro, gabadhaan ayaydu u ahay, Amiira Cabdicasiis. Kaalay Amiira Cabdicasiis, gabadhaan ayaydu u ahay oo maanta xifdi Qur'aan ku dhammaysay oo 114-ta baratay. Ilaahay ama hadda iska leh. Bacdu Macalin Yonis, anigana waxaa waaye aburuuxi waaye. Waalidkaygii hore waxbay isoo bareen Qur'aan iyo Carabi, maadi iskuul Carabiyaan ka soo baxay.
Ugu dambeyn, maamulaha madarasada Macalin Nuur ee magaalada Johannesburg, Macalin Yunis Axmed Maxamuud, ayaa xafladda soo xiray, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka.
Waa qof kastoo Soomaaliya waa dareemi karaa, wuuna yaqaanaa mu'asasada Macalin Nuur waxa ay bulshada Soomaaliyeed u hayso. Mu'asasada Macalin Nuur waxaa la aas-aasay 1942-dii. Madarasadan Johannesburg ku taalla mu'asasadaas ayay farac ka tahay. Ayadana waxaa la aasaasay 2011-kii. Marka waa ilmaha Qur-aanka ka bartay oo madrasada ka qalin jabiyey waa ilmo badan oo 100 gaaraya ama ka badanba. Ilmahaas waxaa la baraa Qur-aanka Kariimka la baraa, culumta qaybaheeda kala duwan ayaa la baraa, af Soomaaliga ayaa la baraa, cilmiga hadduu naxwo ahaan lahaa, hadduu fiqi ahaan lahaa, hadduu siiro ahaan lahaa, hadduu Ilaahay kuma soo diidaana oo qaybihiisa kala duwan oo aan koobnayn ayaa la baraa.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Dowladda wadanka Indunuusiya ayaa si rasmiya ugu biirtay dalada dhaqaalaha ee BRICS. Dowladda Indunuusiya ayaa si rasmiya ugu biirtay dalada dhaqaalaha ee loo yaqaan BRICS. Ururkan ayaa horey waxa uga koobnaa wadamada Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Shalay ay ahayd markii Brazil oo markaasi hadda haysa hogaanka ururkan ay shaacisay xubinnimada Indunuusiya oo si rasmiya ugu biirtay ururkan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Jakarta ayaa soo dhaweysay ku biirista Indunuusiya ee BRICS, waxayna markaasi tallaabadaasi ku tilmaantay mid istaraatiiji oo xoojinaysa iskaashiga iyo weliba wada shaqeynta dalalka uu dhaqaalahoodu kobcayo. Waxay wasaaraddu hoosta ka xariiqday in iskaashiga uu yahay mid ku saleysan sinaan, isqadarin, horumar iyo weliba horumar waara. Indunuusiya ayaa si gaara ugu mahadcelisay dowladda wadanka Ruushka oo sanadkii hogaaminaysay daladan BRICS, oo sheegtay inay fududeysay xubinimada ku biiritaanka Indunuusiya ee markaasi daladana. Kamid noqoshaha Indunuusiya ee ururkan ayaa lagu ansixiyey shirkii sanadkii 2023-kii ka qabsoomay magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeenimo ee TV-ga Universal.